Barnaamijkeena maanta waxaa ku saabsan yahay wiil Soomaaliyeed oo toorey nafta uga qaaday gabar Soomaaliyeed. Arrin dhacday oo aad iyo aad idinkaga yaabin doonta. Burcadbadeedka Soomaaliyeed maxay ku soo kordhiyeen deegaanada ay maraakiibta ku haystaan? Maxay dhibaato ase u keeneen? Barnaamijkeenii Xaqiiqa Raadis, duuliye Soomaaliyeed oo aanu kulan la yeelnay iyo wararkii ugu dambeeyey. Ma ogtahay askari Maraykana in uu dilay 13 askari? Askariga oo la sheegay isagoo gariibsanaa diritaanka loo diriyey waddankaas Ciraaq. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Meejor Nidaal Xasaan. Iminkii haatan waxaa noo bilaabanaysaa Wargelin. Waata daawadayaal, waxaa markale kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Wargelin. Barnaamijka mar walba raba inuu ka codsado dhalinyarada Soomaaliyeed inay ilaashadaan ama ay dhowrtaan dhaqankooda. Maxaa yeelay haddaa ogtahay meeshaa ka timid, way fududahay si aad ku tagtid meeshaa u socotid.
Diina dhaladka ah dhaxalkiina weeye, dhowrta idinkaali, dhowrta idinkaali, dhowrta idinkaali.
Toddobaadkan waxaa dhacday dhacdo naxdin leh, laba dhacdo oo naxdin leh, laakiin midda ugu horreysa aan rabna hadda inaan idin sheegno waxaa weeye wiil Soomaaliyeed ayaa wuxuu toorrey ku dilay gabar Soomaaliyeed magaaladaas Fort Morgan ee gobolkaas Colorado, waddanka Maraykanka. Wiilka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdi Axmed, waa 25 jir Soomaali ah. Sababta uu gabadha ku dilay ilaa hadda la garanmaya, laakiin waxaa la yidhi wiilku wuxuu jeclaa gabadha. Waa kasii gudbaynaa. Waxaan rabnaa inaanu idin bilowno qeyb cusub oo aanu ugu talagalnay ummadda Soomaaliyeed inaan usoo jeedino wixii toddobaadkan dhacay, wararkii toddobaadkan dhacay. Waxaa inoo soo gudbinaya wararkii toddobaadkan dhacay waryaheena Cabdiraxmaan Gacayte. Cabdiraxmaan, waxaan maqlay in dowladda Sacuudiga ay xayiraadii ka qaaday xoolihii Soomaalida ay u dhufin jirtay Sacuudiga. Maxaa ka jira arrintaas?
Bayaan ay soo saartay wasaaradda beeraha ee boqortooyada Sacuudiga ayaa lagu sheegay in furitaanka ganacsiga xoolaha Soomaalida ee dalka Sacuudiga uu ka dambeeyey amar ka soo baxay boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Cabdallah bin Cabdilcasiis. Sidoo kale, Cabdisalaam, waxaa toddobaadkan dhacay kooxda Al-Shabaab oo qabuuro ku yaala Jamaame dhulka la simay. Ciidamada Al-Shabaab ayaa maanta howlgallo qabuuro dumin ah ku dhaqaaqay deegaanka Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka qabuuro duminta ah ayaa waxa uu ahaa mid aad u xoogan oo ay sameeyeen ciidamo badan oo ka mid ah Al-Shabaab, iyadoo saraakiil sare ay goobjoog ka ahaayeen. Sidoo kale daawadayaal, toddobaadkan waxaa dhacay dowladda Uganda oo magdhow u doonaysa ciidamadii looga dhaawacay qaraxyadii ismiidaaminta ee Muqdisho. Sidoo kale toddobaadkan waxaa dhacay, daawadayaal, Al-Shabaab oo la filayo in ay Baydhabo ka furaan idaacad afkooda ku hadasha. Xarakada Al-Shabaab ayaa dhowaan la filayaa in magaalada Baydhabo ay ka hirgeliso idaacad ku hadlaysa afka kooxda si ay u baahiso afkaarta xarakada Al-Shabaab. Warar ka soo baxaya ururka Alqaacida ayaa shaaca ka qaaday in hogaamiye sare oo ka tirsanaa ururkaasi hadda loo magacaabay inuu noqdo mas-uulka Alqaacida ee Soomaaliya. Wararkaasi oo lagu baahiyey bogog internetka ay adeegsadaan Alqaacida ayaa lagu sheegay Naajix Fadli Cabdalla Moxamed oo lagu magacaabo inuu noqdo wakiilka Alqaacida ee Geeska Afrika oo ay ku jirto Soomaaliya. Waxaa Fadli Cabdalla uu bedelayaa mas-uulkii hore ee Alqaacida ee Geeska Afrika, Saalax Cali Saalax Al Nabhaan, oo lagu dilay meel ku dhow degmada Marka ee koonfurta Soomaaliya bishii Sebtembar ee sanadkan. Intaas ayay noogu eg tahay wargelintii wararka ee toddobaadkan. Sidaas iyo toddobaadka soo socda. Mahadsanideen daawadayaal.
Sida baryahan dambeba soo ifbaxaysay, waxaa dib u furantay baddii. Dhibtii burcadbadeedku ay ku hayeen maraakiibta adduunkana waayadan dambe wax badan ayaa maqlayseen. Marka waxaan rabnaa inaanu idinka tusno dhan kale oo ah, maadaama ognahay dhibta ay u geystaan maraakiibta adduunka, dhib miyay u geystaan Soomaalida ama dadka degan meelaha maraakiibta ku haystaan? Maxay kusoo kordhiyaan faa'iido? Maxay u dhimaan dhalinyarada joogta Soomaalida degan halkaas? Yacni dhulka ay maraakiibta ku haystaan wax dhiba miyay u geystaan? Haddaba khudbad ay soo jeedisay wasiirka wasaaradda horumarinka haweenka iyo arrimaha qoyska, Marwo Caasho Geelle Diiriye, ayaa waxay ahayd khudbad aad iyo aad cajiib u ah. Khudbadan oo ah khudbad ay Caasho si fiican uga warantay dhibta haysta dadka meelahaas ku nool iyo waxyaabaha ay burcadbadeedku soo kordhiyeen.
Burcadbadeeda dadkan lagu magacaabay, sida ay Marwacaasha sheegtayba, Waxay u badnaayeen markii ugu horreysay laba qaybood: dadkii miyiga ka yimid waagi hore oo aan xirfadda lahayn oo magaalada soo galay oo burcadda noqday, burcadda isku bedelay, ayagu waxay ka yihiin qaybta ugu weyn. Dadkii ciidamada markii hore ahaa oo iyaguna laftirkooda ahaa dadkii miyiga ka yimid, ayaga laftirkooda waxay ka yihiin qayb weyn. Marka waxa weeyaan burcaddii dadkii shirkadaha lahaa oo shirkadahoodii burbureen, ayaguna waxay ka yihiin qayb. Marka waxaa su-aasha meesha la isweydiin karaa waxay tahay: dadkaas maxay soo kordhiyeen? Walaaley waxay tiri waa wiilal yaryar oo dulman, laakiin waa run, businesskoodii oo dhan baa burburay, shaqadoodii ay aadi jireen oo dhan baa burburay, laakiin maxay soo kordhiyeen oo Soomaaliya kusoo kordhiyeen? Dhibaatooyin aan la qiyaasi karin bay soo kordhiyeen. Waxaan rabaa inaan dhibaatooyinkaas wax yar ka taabto. Waxaa ka mid ah, marka ugu horeysa, ayagaa faraha ka baxay. Waxay bilaabeen balwadaan caadi ahayn oo nooc walba isugu jirta. Waxa ay daaqada ka saareen dhammaan dhallinyaradii kale oo iskuullada dhigan jirtay, gabdho iyo wiilal noocay rabaanba ha ahaadaan. Ay joogeen dadkii masaakiinta ah oo deganaa oo ka ganacsan jiray oo shaaha karsan jiray oo noloshooda iyo dhaqaalahooda ku tiirsanaa. Waxa ay soo kordhiyeen dhaqan xumo ah in gabdho lasoo kiraysto oo wadamo kale laga soo kiraysto oo la keeno, kuwaas oo la kiraysto isbuuc, 2 asbuuc, bil. Taasuna waxay keentay dhibaato ugu weyn oo iyaguna ay nagu soo kordhiyeen. Waxyaabaha kale oo la yaab kale oo aada runtii looga naxo waxa weeyaan daroogadii oo awal baan caadi ahayn, waddankana farakulul ku haysay, ayay waxay sii bareen oo kusii tallaaleen dad fara badan oo aan hore u aqoonin. Waxa ay burburiyeen qoysas fara badan oo markii horeeto isqabay. Puntland awood uma laha. Waxay ku gateen dhaqaalo fara badan oo ay heleen oo international community-gu ay ugu talagaleen inay siiyaan. Maxaa yeele qofka ransom marka la siiyo, micnaheedu waxa weye waad sii kobcisay. Waxa weye ransomkaas la siiyo wuxuuna gaarsiiyey inay ku badan gataan, inay dhaqaalo badan, muxuu ahaayey, oo ay kasbadeen ay waddankii ku fasahaadiyaan. Taas waxay keentay marka in Puntland ka dagaalanto, in ay dibadaha u qaylo dhaamiso iyo adduun weynaha, inay ummadoo dhan u qaylo dhaamiso sidii wax looga qaban lahaa. Laakiin nasiib darro, waxaa la yidhaahdaa Puntland dhaqaalay ka heshay, Puntland muxuu ahaayey burcadbadeeda ayadaa ah. Waxay kaloo noqotay Puntland muxuu aha hoyga burcadbadeeda bay noqotay oo laysku qaylo dhaansado, kii ka yimid muxuu ahaaye xeebta ugu shishaysa iyo muxuu ahaye xeebta ugu sokaysa intaba. Marka dhibaato weyn oo runtii aan lasoo koobi karin ayaan ku qabnaa. Midda labaad waxa weeyaan hay-adaha caalamiga waxyaabihi aan ka filayna waxaa kamid ahaa inay dadkaas rehabilitation noogu sameeyaan. Rehabilitationkii aan ka sugaynana waxa ay noqotay in muxuu ahaa iyagana lakusii kobciyo. Waxaa kaloo iyagana dhibaato jira. Wadanka waxa waa dhaqaalihiis waxa uu ku xirnaa xoolaha nool buu ku xirnaa iyo khayraadka dabiiciga ah. Khayraadka dabiicigaas waa midkaas muxuu ahaa burburay, oo xataa qofkii daban jiray xoogaa kalluunka ka raadsan jiray badda loo yaqaano maanta waa burcadbeed oo la qabanayo. Miyigii waxaa ku xoojin jira dhalinyaro. Dhalinyaradii waxa weeyaan rag iyo dumar waxay soo galeen magaalooyinka. Baadiyihii waxaa ku haray islaamo waaweyn baa ku haray iyo odayaal. Dhalinyarada markay magaalada soo galaan xirfad ma laha, waxay ku shaqaystaan ma laha. Waxa kaliya bila waxay barteen balwad. Waxa kaliya ay sameeyaan waxay noqotay in ay dadka dhacaan, oo weliba dhacooda uu yahay dhac bareer ah inay ku dhacaan.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu gudaha ugu jirnaa barnaamijkeenii Wargelin oo aad kala socon kartid website-yada bartamaha.com, raxanreeb.com, calanka.com, somalinewspost.com iyo websiteyada kale oo linkigooda ka heli kartid websiteka wargelin.com markaa geshid. Waxaanu rabnaa hadda inaan idiin soo gudbino sheeko naxdin leh oo yaab leh oo idin fajicinaysa. Waa maxay? Waa sheeko dhacday maalin dhaweed, kana dhacday magaaladaas Afgooy. Waxaa la dilay takhtar Soomaaliyeed. Aan gadaal idinkugu celiyay, waa takhtar Soomaaliyeed, takhtarka keliya ee magaalada Afgooy sidana loo sheegay. Takhtarkan waxaa loo dilay kadib markii layidhi sigaar uu cabayey demi oo uu diiday, baas baa la marsiiyey. Waxaana halkaas ku dhintay takhtarka, waxaana ku dhaawacmay saddex qof oo kale. Sheekadan oo sheekada marka aa maqashid aas leedahay waxaan wax dhici kara mana, waa wax filin. Yacni dadka qaarkood markay is yiraahdaan waxyaalahan kale waa waxyaala aan maskaxdaada aan ka dhaadhicin. Waxaan arrintan ka wareysanay wariyaha Bartamaha iyo Raxanreeb u jooga magaalada Muqdisho, Cabdirasaaq Kambala. Waxaana weydiinay arrintan yaabka leh ma arrin dhacdayba mise waa arrin ku tiri kuteena? Marka hadda waxaa khadka noogu jira Cabdirasaaq Kambala.
Cabdirasaaqow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sidee ayay u dhacday arrintani?
Dhacdadaani waxay ahayd dhacdo aad murugo u leh, marna su'aalo badan ay ka dhalatay, kadib markii ciidamo ka tirsan ururka Xisbul Islaam, gaar ahaan askari ka tirsan Xisbul Islaam oo toogasho si toogasho bareera uu u dhintay gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose qof rayida, gaar ahaan dhakhtar caan ka ah degmadaasi, saddex ruux oo kalena uu dhaawac u geystay. Askariga ayaa waxaa la xaqiijiyey in uu la hadlay ninka dhakhtarka oo lagu magacaabi jiray Doctor Bidaarey, kaasi oo ka shaqaynaya rug caafimaad oo ku taala degmada Afgooye. Dhakhtarka xilliga hadalka uu u jeedinayay waxa uu gacanta ku haystay sigaar uu cabayay ugu shidnaa, taasi uu askariga ka damcay in uu ka dambiyo islamarkaana aanu ku cabin waddada. Xilligaasi kadib dhakhtarkii waxa uu ku dhawaaqay eray ay dadka hareerihiisa joogay ay maqlayeen oo ahaa in aanu shaqo ku lahayn sigaar uu gacantiisa ku haysto, islamarkaana goobaha ku dhow dhow lagu iibinayo sigaar, isaguna uu ka soo bilaabo halkaasi askariga. Kadib askarigii waxaa la xaqiijiyey in rasaas uu si bareera dhakhtarkii ula beegsaday, taasi uu sababtay in dhakhtarku goobta uu ku geeriyoodo, saddex ruux oo rayida oo goob boosteejo ah gawaari ka raacaysana halkaasi dhaawac ay ka soo gaareen. Maamulka Xisbul Islaam degmada Afgooye waxay sheegeen inay arrintaasi ka cudur daaranayaan, askarigana xabsi la dhigay lanala xisaabtami doono, walow warar lagu kalsoon yahay oo laga helay ehelada ninka dhakhtarkee la dilay halkaasi la sheegay in askarigii laga daayey oo aanu sharciga la marsiinin, xilligana dhakhtarkii uu geeriyooday, dadkii dhaawacyadana isbitaal ay yaalaan.
Marka la dilay takhtarka, Allahu naxariiste, xaggee ayuu joogay?
Dhakhtarka waxa uu ka howlgelayay rug caafimaad uu ku taallaa gudaha degmada Afgooye gobolka Shabeellaha Hoose. Xilligii uu ka soo dhaqaaqay gawaarida goob laga raacana uu joogay meel yar u dhow ayuu xilligaasi taagnaa. Kadibna waxaa la xaqiijiyey inay isku dhaceen askarigaasi Xisbul Islaam ka tirsan oo uu ku amray in uu damiyo sigaar gacantiisa ku haystay, sidaasina rasaasta uu ula beegsaday, walow maamulka ay sheegteen in askariga la amray inuu damiyo sigaarka, balse qorada uu kula dhigay, taasi uu dadka xariiraha taagnaa ay bulshada iyo saxaafadaba u sheegeen in dhacdadaasi ay tahay been abuur, islamarkaana askariga si bareera dilkaasi u geystay.
Wallaahi waa arrin aad iyo aad looga naxo. Cabdirasaaq, oo aan ku weydiiyay su-aasha kale, sigaarka cabitaankiisa mamnuuc miyuu ka yahay magaalada Afgooye?
Ma jiraan xilligaani wax mamnuuca oo sigaarka iyo qaadka dhammaan gobollada ay ka taliyaan Xisbul Islaam iyo sidoo kale gobollada ay ka taliyaan xarakada Al-Shabaab oo inta badan gobollada Soomaaliya iyadu ka talisa, walow Xisbul Islaam deegaanada ay ka taliyaan amaro la soo rogo, balse amaradaasi ay yihiin kuwo inta badan aan loo hoggaansamin oo laga amar adag yahay, sida bulshada reer Muqdisho iyo bulshada Soomaaliyeed ee koonfurta ku dhaqan ay ka warqabaan intaba.
Waataa daawadayaal, fari kama qodna faanoole. Barnaamijkeenii Wargelin weli wuu inoo socdaa, barnaamijyo fiican oo aad ka heli doontaan ayaa soo socda. Hadda waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo barnaamij aan ugu magac darnay Hal Maalin iyo Nolosha. Waxaan kusoo qaadan doonaa qaab nololeedka Soomaalida ku nool qurbaha. Maantan waxaan idiin haynaa Hal Maalin iyo Nolosha Ibraahim Cali Samatar oo ah duuliye Soomaaliyeed oo degan magaaladaas Melbourne ee waddankaas Australia. Kulan aanu la qaadanay sidii uu dhacayna daawasho wacan.
Yeah, I'm hoping so.
Safarkaygii aan Australia ku tegay, markii aan bilaabay ururinta nolol maalmeedka Soomaalida reer Australia, waxaan la kulmay duuliye Soomaaliyeed. Maanta waxaan idiin hayaa Hal Maalin iyo Nolosha Ibraahim Cali Samatar. Markii ay damcdid qof Soomaaliya inaad kaxaysid, maxaa waxa ugu horeysa ay ku yidhaahdaan ay tahay?
Diyuuradda baarashuud ma leedahay?
Diyuuradda baarashid ma leedahay? Okay, marka markii ugu horreysa aad tiri diyaarad baan baranayaa, dad badan waxaa u malaynaya inay ku yidhaahdeen Maxaa u baranaysaa diyaaradda? Maxaa yeelay waa lagu xirayaa iyo ama waa su-aalaha lagu weydiinaya, waxaas ma jiraan dad saas oo kalea?
Waa jiraan, haa. Dad badan ayaa jiro oo su-aalahaas ila weydiiyey, talana igu siiyey, xataa ha noqdaan dad member ka mid ah familigayga. Macnaha maadaama qofka aqoon badan u lahayn sharciyada wadamada, siduu wax u arku wax kugu sheegaa, laakiin way ka duwan tahay saas. Waxaa jiro nin aan saaxiibo aad u nahay oo macnaha si gaar habeen casho iigu kaxeey, dhahay, "Niyo, arrintaa ka fiirso," oo wuxuu dhahay, "Niyo, familigaaga dhibaataha u keensan." Laakiin ma uu garanayn, waayo macnaha marxalado oo adduunka ka dhacay liadligeed ayuu u fikiray. Laakiin alxamdulilah, annaga waxaan joognaa waddan wanaagsan oo macnaha waddan qiimo leh. Waa kaasa.
Okay, ma laga yaa ma jireen dad yacni intay kusoo wacan ku yirahdo, "Warniyahow, supermarketka na Krogerka waxaa kasoo gadanaya, kaale raad diyaaradda igu sii," waxyaala saas kalaa?
Waa jiraan dad waxaa jiro oo dhahay, "Niyo, waa guursanayaa, waxaan rabaa aniga iyo gabadha caroosadda inaana qaadid, marka haddii ay suurtagal noqonayso inaad naga qaadid receptionka." Marka waxaan horta helicopter ma ahan, waa diyuurad, waxay u baahan tahay runway. Meel kastana laguma degi karo. Airportka meelaan ahayn ama meel aana sharci aviationka u siinin laguma degi karo. Marka dad badana jokes ay u dhiibaan oo way kula kaftamayaan, waxay ku leeyihiin, "Niyahow, diyuuradda haddaan na qaadaysid," macnaha waxa ay ka fikiraan waxa waaye if something goes wrong, haddii ay wax dhacaan.
Dhibaatada waxa ugu horeysa Soomaalida marka ka fikiraan waxa weye dhibaatada, kheerka iyo ficnaanta iyo diyaaradda hawadaas lasoo marsiinayo, quruxda iyo.
Maya, ma ka fikiraan. Waxay ka fikiraan if something goes wrong, hadday wax qaldamaan. Marka dhowr jeer aan u sheegay, waxaan dhahay, diyuuradda way ka safe garaysan tahay gaariga. Wax igu raacay su-aasha satro ma jiro. Laakiin haddii la fiiriyo taariikh ahaan, meeqaa shil gasho baabuur maalintii magaaladan Melbourne bes? Laakiin markaa u fiirisid meeqaa shil gasho ama diyuurad dhacdo adduunka, waxaa laga yaabaa wiiggii inay mid dhacdo ama bishiiaba laga yaabaa ama inayna dhicinbo. Way ka safe garaysan tahay diyuuraddan, waa laga taxadaray, waa wax laga warqabo. Qofka marka uu ku kaxeynayana waa qof professional ah, aqoon u leh. Hadday wax dhacaanna naftiisa qofka asaga ayaa kaa jecel. The only way uu ku badbaadin karana waa inuu diyuuradda dhulka dhigaa. Marka wax parachute ah looma baahno. Waxaa loo baahan yahay safe flight wax la dhaho.
Dhalinyaro badan oo jeclaan lahayd inay pilot noqdaan ama jeclaan lahayd in ay yacni noloshooda heerka gaaraan, oo dadku markay yidhahdaan, "War maxaa waxaas ku falaysaa?" oo iska dhaafaa jira. Marka maadaama adig wixii aad jeclayd aa maanta heerka gaartay fiican, maxaa kula talin lahayd dhalinyarada rabta in ay wax sameeyaan, waxay doonta ha noqoto oo fiican, ama pilot ha noqdaan ama ha noqdaan engineer ama takhtar ha noqdaan, maxaa dhihi lahayd?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa, horta in Ilaahay laga baqo mar walbo. Qofkana waxaa wanaagsan markuu wax baranayo waxyaabo badan ayuu la kulmayaa. Waxayna waxbarashada u baahan tahay wax la dhaho sabar iyo waqti, labadaas ayay u baahan tahay. Qofku waa dhacaya, isweydiin ma lahan, laakiin qofka marka uu dhaco, macnaha markaas ayuu kaga fiican yahay inuu caladuul u baaso, inuu truus u baaso, sababtoo ah wuxuu garanayaa macaanka iyo dhibaatada uu usoo maray, respect gaar ahna waa u lahaanayaa. Marka walaalayaalow, qofkii raba inuu wax barto, ku dadaala waxbarashadiina, waqti u hura, sabarna way u baahan tahay. Dad badanoo waxaa jiro dhalinyaro jeclaa inay bartaan flyingka, duulimaadka. Maadaama unfortunately ay tahay nasiib daro, dowladda ma organize, dowladda fundraise ma siiso oo student loan waxay dhahaan oo kale ama HECS magaaladiina waxa laga dhaho, dowladda ma fund garayso qofka hadduu rabo inuu duulimaad barto. Dhalinyaro ayaa jirtay oo isku dayday, nasiib daro way ka hareen, laakiin ilaa hadda kama aana harin, waa ka daba laabtaa, waana ku dhiirageliyaa inay sii wataan, inkastoo uu qof walbo uu yaqaano dantiisa waxa ugu jirto.
Ibraahim Cali Samatar waa duuliye sharciyeysan kana soo baxay iskuulka laga barto duulimaadka ee magaaladaas Melbourne ee waddankaas Australia. Ibraahim oo weligiis jeclaa inuu maalin barto sida diyaaradaha loo kiciyo ayaa maanta igu martiqaaday inuu hawada Melbourne isoo dulmariyo.
Haddii in case aan engine failure helno, waxaan ku degaynaa meel la dhaho parking, meel cidla ah, ama badda ha noqoto ama meel cidla ha noqoto. Marka qofka gadaal fadhiya waa inuu muraayadda iska jebiya uu kasoo baxaa. Qofka hore fadhiyana albaabkaas iska furayaa.
Geedahan waxaa carburetor waa ku shaqeeyaan geedahan. Marka wuxuu u baahan yahay hadduu saacado yaallo in carburetorka aa fuel ku shubatid, hadhow marka saasuu ku kacaa.
Ajar diyaaradda furay leedahay.
Haa, furay leedahay. Tan waa weynaana fuel leedahay, taas iyo taa kale iyo furo uma baahno. Masterkan haddii la daaro, waxaa jira button la taabanayo. Clear prop. Anaa waa inaad iska fiirisaa inuu qof ag joogo areada in kale.
That was very windy today.
It was very windy, but shouldn't be dramas for landing.
No worries.
So, alhamdulillah. I hope.
How many what knots was it, the wind?
It was 15 knots.
Wow.
Yes, it was 15 knots. Normally for the training, maaragta, some of the training people, they said if it's above 12, do not go. But once you become a commercial, it's your responsibility.
Wow.
The maximum of this plane can take is 17 knots.
And we flew through 15.
15. Yes.
With a capable hands.
Yes, but it was severe wind. That was the
Haddaba qof kastoo inaga mida wuxuu kala soo dhex bixi karaa halkan in wax kastoo aad jeceshahay haddaad joogtayso gaariddeeda, inaad maalin maalmaha ka mid ah aad heli doonto, sida Ibraahim oo kale oo hawada kula jira diyaarad isagoon joogin dalkiisa.
Weli waxaan dhexda kaga jirnaa barnaamijkeeni Wargelin, taxanihiisii aanu ugu magac darnay Xaqiiq Raadis, oo uu maanta martinu ugu yahay Cabdiqaadir Xaashi Cali Fish, oo ah guddoomiyaha Somali Chamber of Commerce, oo ah ganacsatada Soomaaliyeed ee degan gobolkan Ohio. Ugu horreyntii waxaan rabnaa in Cabdiqaadir wax kaa weydiino: xiriir mala leedihiin ganacsatada Soomaaliya dhexdeeda degan joogta?
Runtii markaan ka jawaabo su-aashaada, wax toosa oo xiriir ah Soomaaliya ganacsatada joogta lama lihin. Waa dhowd, waa og tahay, laba jeer baan waxaan aaday, marna Nairobi, marna Soomaaliya, ilaa Puntland baan gaaray. Waxaan keliya aan maaragtay aan la kulmay intaan Puntland joogay ganacsatada xaggeeda waa wasiir ganacsiga Puntland. Waan arkay ganacsatada Puntland oo khaasatan Puntland waxay qabaan Chamber of Commerce. Waa la shiray, yacni xiriir hadda communication back and forth ma lihin, laakiin waxaan kusoo heshiinay inaan isla shaqeyno oo maaragtay oo meesha xiriirka uu ka socdo, waayo waxaan ognahay Puntland ganacsatadeeda iyo ganacsatada Dabali joogto iyo ganacsatada Soomaaliya meel kastoo joogto waxay aada ganacsi ula sameeyaan Middle East oo dhib badana kasoo gaara. Marka maalin dhowd u dambeysa waxaan ka helay email soo qoreen maaragtay barnaamijkooda oo dhan Puntland Chamber of Commerce. Marka waxaan jecelnahay inaan lasii ballaaran, laakiin hadda wax xiriir toosa, dee waa ogtahay waddanka conditionkiisa suu yahay, ma jirto.
Waad mahadsantaha, Cabdiqaadir. Barnaamijka taxanihii ugu horreeyey ee Xaqiiq Raadis waxaan ummadda Soomaaliyeed weydiinay waxa ay ka qabaan ama fikradda ay ka qabaan meesha dhibka Soomaaliya maanta uu ka bilowdo ama uu ka bilaabanayo ama waxyaabaha sababto ah dhibaatada aynu ku jirno 19-ka sano, 19-kii sano ee lasoo dhaafay. Jawaabo badan oo aan ka helno ummadda Soomaaliyeedna waxay kulligood farta ku wada fiiqeen waxa ugu weyn ee Soomaaliya maanta ay ka degi weysay inay tahay ganacsatada Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibaddaba. Cabdiqaadir, maxaad ka qabtaa fikraddaas adigu?
Ganacsatada Soomaaliyeed, anigu maalin dhaweed waxaan ugu baaqay Nairobi markaan joogay inay waddanka ay dib u dhisaan. Fikraddan wada Nairobi u aadana waxay ahayd aan kala shiray State Departmentiga iyo ganacsatada gooni oo Nairobi joogta, waxay ahayd dhibta ganacsatada Soomaaliyeed waddanka ku hayaan waxaa weeye, aan oran kara, ayaga oo dhisaayo waddan ayaan lahayn, waddankoodana uu noqdo waddan dukaafada laga kala cararay. Sababta waxa weye, haddii wadankii maanta xoolaha aan maanta Kenya gelina ama Dabay gelina keliya, haddaan gelinayn waddankeena, dhalinyarada hadda burcadka noqotay ama dhalinyarada maanta isdilaysa ama dhalinyarada maanta dhibta samaynaysa shaqay wada heli lahaayeen, waddanka waa noo dhisnaan lahaa. Waddanka hadduu dhisan yahayna wuxuu noqon lahaa settlement baa la gaari lahaa.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii wadankii maanta xoolihii, Nairobi markaan tagay Waddanka waxaa dhisa Nairobi waa Soomaali wey, waa ganacsatada Soomaaliyeed wey. Marka halkaasa waxaan oran karaa dhib bay ku leeyihiin, sababta waxa weeye hantidooda bay banaan ku dhisayaan meesha waddanka ku dhisi lahaayeen.
Waa mahadsantahay, Cabdiqaadir. Hantidooda ayay ku dhisayaan wadanka dibadiisa oo aysan gudihii wadanka aysan ku dhisayn, taasoo maaragtay samayn kartay shaqo dadka dhalinyarada ah ee maanta qoryaha sita ay dhigi lahayeen qoryaha oo ay qaadan lahayeen jeegag mushaar u ah. Su-aasha kale ee aan raba inaan ku weydiiya waxay tahay, maadaama aad madax ka tahay urur ganacsato ee gobolkan Ohio, adigoo aan mas-uul ka ahayn Waqooyiga America, ma ku tala jirtaan gobol ahaan iyo guud ahaan Waqooyiga America inaad sameysaan barnaamij nabadoon ah oo ay ganacsatada Soomaaliyeed soo abaabuleen oo nabad loogu raadinayo wadanka Soomaaliya? Waxaan ognahay 19-kii sano lasoo dhaafay barnaamij walba oo loo isugu yimaado oo nabadoono, ama madaxweynaha lagu doorto ama baarlamaan ha lagu doorto, ganacsatada banaanka ayay ka taagnaayeen.
Runtii xaqiiqdii waan ku dhawaaqnay. Waxaa jirtay safarkayga intaan gelin, I think waxay ahayd 1st April this year, waxaa wareysiga la yeeshay Voice of America. Waxaana wareysigaas aan ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay iskugu yimaadaan July this year hadda lasoo dhaafay, intaan dhibta bilaaban bay ahayd. Interviewgaasna wuxuu dhacay, waxaan jeclahay, February bay ahayd. Baaqaas ganacsiga Somali American Chamber of Commerce uu sameeyey waxay ahayd in ganacsatada Soomaaliyeed oo dhan ay iskugu yimaadaan Muqdisho, ay ku sameeyaan shir deg deg ah, ay halkaas ay ku sameeyaan corporation oo dib u dhis ah wadanka ah. Sababto waxa weeye haddaan anagu maalkeena isu keenno, wadamada maanta waxaan gareyna waa corporations waaye. Soomaalidana maanta hantidii 60-gii ama 70-gii ama 80-gii la haysta waa ka badan baa la haystaa. Haddii maanta laisu keeno oo wadankii la dhaho dadkaasaa maaragtay aan dooranay oo maaragtay corporationkas noo run gareynaya, hadday noqon lahayd warshado yar la dhiso, hadday noqon lahayd maaragtay houses la dhiso, haddii noqon lahayd wax la dhiso, waxaan dhahay aan iskugu imaan Muqdisho, aynu sameyno conference ganacsiga. Halkaas maalgelinta wixii ay ganacsatay isku daraan, waxaa March markaas loo weydiin lahaa adduunka donorka sameynaya. Waxaa dhacday, unfortunately, Nairobi markaan tagay aan la shiray dadka siyaasadda Soomaaliya xoolaha gacanta uga haya, wixii maaragtay adduunka ugu baaqay, waxaa ii sheegeen yani 130 milyan oo dollar oo waagi Belgium qeyb kamid a lacagta lagu deeqa inay bixin layihiin. Sababta u bixin layihiin waxaa waaye sababta ah wadankii aan weli dowladiisa noqon dowlad maaragtay transparency oo degan oo meel wax loo dhiibi karaa.
Haddana waxaan dib ugu soo noqonaynaa barnaamijkeeni Wargelin, xubintiisii Xaqiiq Raadis. Waxbarasho laga sameeyey ganacsatada Soomaaliyeed ee ka ganacsata xawaaladaha ayaa waxaa lasoo ogaaday in 3750 xafiis oo ganacsatada xawaaladaha ay ka furan yihiin adduunyada oo dhan. Waxaa warbixintaas ku qoran in ugu yaraan maalintii 40 qof ay wax ka diraan 3750, qofka ugu yarna uu diro $100. Waxaa lasoo xaqiijiyey in ganacsatada xawaaladaha ay Soomaaliya geliyaan sitimaankii $50 milyan.
Waxaan ogeysiinaynaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolkaas Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka St Paul iyo Minneapolis, in maalinta Talaadada ah ee bishu tahay 7da November lasoo dayn doono barnaamij khaas ah oo af Soomaali ku hadlaya, kuna saabsan cudurrada la isugu gudbiyo galmada. Barnaamijkan wuxuu soo baxayaa maalinta Talaadada ah, bishuna ay tahay 10ka November, 7da fiid ayaa waxaa ka daawan kartaa TV-ga St Paul oo ah TV-ga SPNN loo yaqaan, channelkuna uu yahay 19. Wuxuuna islamarkaasna kasoo bixi doonaa raadiyaha loo yaqaan KFAI 7:30 fiidnimo. Mawjadaha raadiyahani waa 90.3 iyo 106.7. Waxaa kaloo tegi kartaa Carmel Mall, lambarka 185. Waa taa daawadayaal, waxaa lasoo gaaray gabagabadii barnaamijkeenna. Waxaan rabnaa, Ilaahay hadduu yirahdo, toddobaadka soo socda inaan idin bilowno taxane aan ugu magac darnay Waxaan usoo joogay. Taxanahaas oo noqon doona mid aanu ka waraysan doono dadkii Soomaaliyeed ee joogay xilligii gobonibdoonka iyo Soomaalida maantaba, waxyaalihii ay soo arkeen iyo waxyaalihii ugu yaabka badnaa. Qayb yara oo ka mid ahna nala daawada.
Maalintii Xamar dhammaan dowladnimadii laga qaatay oo lagu wareejiyey Aadan Cabdulle Cusmaan madaxweynenimadii, habeenkii waxaanu aada ugu barinay Horseedka leegadan ka mid ahaa. Waxaanu ku dhafaray tarabuunkii meeshii gubeerre ka horreysay.